Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baran doono how to install Windows 7, qaabka loogu duubo Windows 7. Marka si aynu casharkan u sameyno, waxaynu u baahannahay inaynu haysano ugu horeyn Windows 7 oo ISO image file ah inaynu haysano. Sidoo kale waxaa halkan iigu furan VMware oon isticmaali doono inaan ku duubo windowgan. Sababtan ugu duubayana waxay tahay si aanu kamarada ugu record garayno. Marka haddii aad adigu computer caadiya isticmaaleyso, same steps ayaan mari doonaa. Marka ugu horeyn, si aan ugu duubo Windows 7, waxaan sameyn doonaa, maadaama VMware isticmaalayo, waxaan oran doonaa create a new virtual machine, then custom baan dooran doonaa, next baan odhan, next baan odhan. Waxaan dooran doonaa I will install operating system later. Marka waxaan odhan doonaa next, Microsoft baan dooran doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa Windows 7, then waxaan odhan doonaa next. Waxaan odhan doonaa halkan ku dhaafi doonaa Windows 7 ayaan ku dayn doonaa, then next baan odhan doonaa, next baan odhan. Halkan waxaan tegi ramka waxoogaa waxaan ka dhigi doonaa memoryga 2 GB, then waxaan odhan doonaa next, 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 then waxaan odhan doonaa finish. Kadibna waa ka halkan iisoo fadhiistay. Waxaan odhan doonaa markaa right click baan siin, waxaan tegi doonaa settings, kadib waxaan tegi doonaa CD DVD, waxaan dooran doonaa use ISO image file, then waxaan odhan doonaa browse, then waxaan soo qaadi doonaa halkii uu fileku Windows 7ka ISO gii inoogu jiray. Marka wuxuu inoogu jiray folderka IT folderka softwares. Halkan waa inaga ku haysanaa Windows 7 oo ISO ah. Then waxaan odhan doonaa open, kadibna waxaan odhan doonaa okay. Markaan intaa sameeyo, waxaan odhan doonaa power on this machine, kadibna toos ayuu igu soo boot garaynayaa. Marka haddii aad adigu computer caadi isticmaaleyso, waxaad sameyn doontaa cajaladaad gelin, dabeetana restart computerka markaad siiso F2 ayaad taaban doontaa, kadibna halkaasaad CD-ga kusoo boot garayn doontaa. Kadibna steps isku mid ah ayaad intaa wixii ka dambeeya aynu raacaynaa. Marka ila soco intaa intaad sameyso, kadibna ila soco. Sidaad arkaysaan, waa logodii uu caanka ku ahaa Windows 7. Marka starting Windows ayuuna leeyahay. Marka waa aynu sugaynaa inta uu soo baxayo. Okay, waxaan odhan doonaa dabeetana halkan languagekan dooran. Halkana waxaad ka dooran doontaa waddanka aad joogto iyo keyboardka methodka ama noocaad isticmaaleyso. Kadibna waxaan odhan doonaa, waan ku dhaafi doonaa next, waxaan odhan doonaa install. Setting up is starting. Ka waqti yar buu qaadanayaa oo aynu sugaynaa. Kadib halkan waxaynu ka dooran doonaa ultimate oo 32 bit ah, then waxaan odhan doonaa next. Waxaan tegi doonaa, waxaan odhan doonaa halkan tickta saari doonaa accept the license terms, next baan odhan doonaa. Kadibna haddii window hore uu kugu duubnaa oo doonaysid inaad upgrade tiraahdo, upgrade baad odhan. Haddii kale doonaysid inaad clean Windows ku duubtana, waxaad tegi doontaa advanced. Kadibna waxaan odhan doonaa imika VMware baan isticmaalaynaa. Haddii window hore uu ku jiray, waxaad odhan doontaa format baad odhan doontaa C-gaaga. Marka anigu maadaama hadda VMware isticmaalay, waxaan odhanayaa next ayaan ku dhaafi doonaa. Kadibna halkan ay soo bixi doontaa sidii caadiga ahayd. Waa uu wadayaa, kadib restart buu dhowr jeer isku sameynayaa. Marka inagoo waxba ka bedeli mayno, waynu sugaynaa inta uu soo baxayo. Marka waxoogaa waqti yar buu qaadanayaa.
Si aanu videogeena usii dheeraan, waxaan sameyn doonaa inaan intan kamarada baktiino ayn dib iskugu soo noqon doonaa. Waa tahay, wuxuu soo socdaba restart now ayuu isku sameynayaa. Markaa waan sugi doonaa inta uu soo baxayo. Markaa dhowr jeer ayaa laga yaabaa inuu restart isku diro. Waa tahay, setting up is updating registry settings. Up is starting services. Kadibna wuxuu sameynayaa completing installation. Waa processkii ugu dambeeyey. Marka waa aynu sugi doonaa inta uu dhammaynayo. Haddii kale oo aad istiraahdo ama cajalada ka saar ama aad cancel tiraahdo, waxaa laga yaabaa in windowgii crash ku yimaado. Marka mar walba waa in aad sugtaa waqtiga uu installationka wado. Mar kale ayuu restart isku sameeyey. Marka waynu sugaynaa inta uu soo baxayo. Setup is preparing computer for first use. Marka wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey. Setup is checking video performance. Marka waa aynu sugaynaa. Kadib waxaa kusoo bixi doonaa halkan wuxuu ku leeyahay type a username. Usernameka ayaad halkan ku qori doontaa. Marka waxaynu ku qori doonaa tusaale ahaan, marka next baynu ku dhaafi doonaa. Halkan passwordkii waxaynu gelin doonaa okay, kanna waxaan gelin doonaa okay, kanna waxaan gelin doonaa tusaale ahaan hintigana waxaan gelin doonaa inta. Dan waxaan ku dhaafi doonaa next. Halkan wuxuu ku leeyahay product keyga geli. Marka waxaynu ku dhaafi doonaa next. Kadibna waxaan odhan doonaa use recommended settings. Marka halkan waxaan ka dooran doonaa zoneka ama meesha aad joogto. Tusaale ahaan anigu waxaan dooran doonaa oo aynu isku waqti nahay, waxaan dooran doonaa Kuwait iyo Riyadh aan isku time zone nahay. Then waxaan ku dhaafi doonaa next. Kan waxaan odhan doonaa home. Windows is finalizing your settings. Marka isaga automatically isku wadaya, waaynu sugi doonaa inta uu inoo soo baxayo. Hadda waa aynu ku duubnay Windows 7 Ultimate ah. Marka wuxuu ku leeyahay welcome. Marka qaabkaas ayaa loogu duubaa ee Windows 7. Preparing your desktop ayuu ku leeyahay. Waa tahay, wuxuu soo socdaba waa uu dhameeyey. Marka haddana halkan start tagno kale, tusaale ahaan computerkeena magaciisii waad arkaysaan, magacii aynu soo bixinay. Marka my computer oo kale haddaan doonay inaan tago, halkan aan tegi doonaa. C-gaygii waa kan. Halkan oo kale haddaan qaybtani qaybtii documentska, music, wixii music iyo waxaas halkan lagu store garaynayo, pictures, iyadoo ku xidhan tahay kolba qaabka adigu u nidaamsato. Downloadskii oo halkan ah iyadna, C-deenii oo halkii program fileska, softwareadii waxaasoo dhan soo wada fadhiisanayeen. Waxaan halkan imika halkan oo kale haddaan right click nidhaahno, property nidhaahno, halkan waxaan ku arkaynaa systemkeena ramkiisu waa 2 32 bit operating system, waa 30 days to activate. Cashirkan ku xiga aynu ku sameyn doonaa qaabka activation loogu sameeyo Windows 7. Marka runtii windowgan internetkii waa kan, Internet Explorer ood isticmaali karto. Sidoo kale weliba Windows 7 waa Windows aada loo isticmaalo runtii.
Aada u fudud, islamarkaana qaata any software, aadna ay dadku ugu bogeen, aadna loo isticmaalo. Marka waxaan filayaa casharkan ku saabsanaa qaabka loogu duubo Windows 7 inaad la dhacdeen kana faa-iideen. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Aadan Booska. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.